Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Alaaba barnaamijka waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Astaan Hidaaya. Waxaa barnaamijka marti igu ah Sheekh Cabdifataax Cabdikariim Ugaas iyo sidoo kale Sheekh Muniir Sheekh Cabdullaahi Xaaji Cabdi ayaa igala qayb geli doona. Ugu horeyn aan soo dhaweeyay martida barnaamijka, Sheekh Muniir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ustaad Jeelo, waa dhowahay. Ramadaan kariim.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, soo dhawow.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wabacd, waan dhowahay. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad barnaamijka wax fara badan korsi doontaan daawadayaasheena. Waxaan ka hadli doonaa qiyaamu Ramadaan, gaar ahaan salaad taraawiix iyo muxuu ahaa waxyaabaha ku saabsan ayaan rajeynaya insha Allah. Inta barnaamijka uu socdana waan rajeynaya insha Allah inaad la socon doontaan oo aad wax badan korsan doontaan. Ugu horeyn, Sheekh Cabdifataax, marka laga hadlayo salaad taraawiix, yani maxay ka dhigan tahay? Maxaa la yihahdaa salaad taraawiix?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, washhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna muxamadan cabduhu rasuuluh, sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Salaatu taraawiix magaca asaga waxaa loogu bixiy waxaa weeye salaada waa laba labo, markii laba la tukado, laba kale la tukado, afar la marayo. Waxay ahaayeen salafka ridwaanullaahi calayhim kuwii istiraaxo qaato, nasiino qaata. Afar ragco walba waa ay nasanayeen, istiraaxay qaadanayeen. Sida ayaa lagu magacaabay ataraawiix, istiraaxada iyo nasiinaha la qaadanayo. Waxaana loo cuskanayaa arrinka asaga ah xadiidka saxiixa ku sugan, Caaisha radia allahu canha laga wariyey. Caaisha waxaa la su-aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamkiisii. Waxay tiri Caaisha radia allahu canha, Ramadaan iyo keyrkii nabiga calayhi salaatu wasalaam kama zaa'idin jirin 11 ragco. Wuxuu tukan jiray afar ragco, ha su-aalin quruxdooda iyo wanaagooda. Kadib ayuu haddana tukan jiray afar kale, ha su-aalin quruxdooda iyo wanaagooda. Halkaa marka ay leedahay afaruu tukanayo, huma yusallii arbaca falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, culimadu waxay yidhahdeen humada waxaa la qaadanaya taraaqigii iyo nasiinihii inuu halkaa imaanayay iyo farqigii u dhexaynayay salaatu taraawiix. Marka qofka mar walba nasiinaha uu qaadanayo afar markuu tukado ayaa lagu magacaabay salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix waxa weeye sunno la adkeeyey, waa in la tukadaa habeenadaa barakaysan, bishaa barakaysan. Waxaana la tukanaya habeenka waqtigiisa hore. Ataraawiix marka la leeyahay waa qiyaamuleylka la tukanayo habeenka awalkiisa hore. Inay tahay sunna mu'akada waxaa u daliila xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra uu ka wariyey, saxiixa ku sugnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Ruuxu istaagaa Ramadaan isagoo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu faray arrinka, ixtisaabsanaya ajirka uu ka helayo qiyaamuleylka, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaya wixii hormaray oo dembigiisa ah. Qofka marka niyaddaa wanaagsan ku istaagaya salaada ayada ah, waxaa loo dhaafayaa wixii hormaray oo dembigiisa ah. Marka waa sunno. Baaraka allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdifataax. Sheekh Muniir, isla salaad taraawiix inagoo su-aashaan sii wadayna, waxaan dhanka faa'iidada ay leedahay salaad taraawiix maxay tahay qofka muslimka uu ka faa'iideeyay salaadaas?
Salaatu taraawiix bisha Ramadaan acmaal badan baa la qabtaa. Markii laga soo tago imsaaga iyo acmaasha kaloo, cibaadado badan yaa daakhil Ramadaan la qabtaa. Waxaa ka mid ah alqiyaam. Qiyaamkaas waxaa ugu sii caansan salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix waxaa la tukadaa bacd alcishaa, markii raatibadeeda iyo loo dhamaystiro yaa la tukadaa. Bisha la tukadana waxaan filayaa bisha Ramadaan inay tahay, maxaa yeelay fadli badan oo badan iyo ajir badan baa kusoo aroray. Xadiiska hadda uu Sheekh Cabdifataax noo sheegayey ee saxiixa waxaa man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, Yani man qaama Ramadaan markuu leeyahay, qiyaamka waa kii taraawiixdii oo qofkii uu salaadii wax badan taagnaanayo. Qiyaamka waxaa ku dhex jiro qiraa'at lqur'aan, in qofka iskama taagna, waxaa weye waxa la akhrinayo hadba ama juz lagu tukado ama laba juz lagu tukado, un qiraa'at lqur'aan baa la socda. Haddaba qofka camalkaas samaynayo waxaa laga rabaa laba shay: iimaanan waxtisaaban. Iimaanan waxaa weye tasdiiqan, macnaha rumayn uu rumaysan yahay waxaan uu Alla subxaana wa tacaala noo jideeyey, rasuulku uu sameeyey, salafku uu sameeyey, ay sameeyeen, yani camal aada iyo aada u weyn, tasdiiqan min qalbihi uu taagan yahay. Waxtisaaban culamada waxay dheheen ku fasireen dalaban lithawaab, yani ajir buu shaqaysanaya qofka maanta hadduu shaqaysanaya, shaqada waa garanaynaa, laakiin istaagga uu istaagayo kumanaan waxaa jirta maanta iyadoo Ramadaan la joogo oo ama laga yaabo intay afuraan meesha ku afureen baan ka kicinba, laakiin qofkani wuu soo kacay, wuxuu u soo kacay inuu cibaadadan uu sameeyo. Fa hadihi salaat taraawiix, yani xadiiska meesha ku dhamaanaya waa maxay? Qofkii saas sameeyey ee usoo istaagay Allah subxaana wa tacaala, intaa qur-aanka sameeyey, ee daacada sameeyey, ee dikra sameeyey, iimaanan waxtisaaban. Ixtisaaban waxaa kamid ah yani ikhlaas lilah. Qofka muxuu taagan yahay? Wax kale uma taagna, waxa weye ajir buu raadinayaa Allah subxaana wa tacaala. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaaskaas iyo daacadnimadaas iyo camalka uu qabanayo ajir aad u weyn baa loo sheegay. Maxaa la yidhi? Gufira maa taqadama min dembi, yani dembigii naga dhacaya intaas waxay u noqonaysaa sabab lilmakfira. Waxyaalo badan oo mukafiraatu dunuub layaa jirto oo qofka markuu uu sameeyay dembigiisii kafaar gud u ah, waxaa kamid ah qiyaamkana kamid ah. Xadiiskan marka waxaa weeye waa Ramadaan ilaa Ramadaan, waa siga xadiiska ahaa, yani Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaanka waxyaalaha la qabanaya waxaa kamid ah hadihi salaat taraawiix. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa fadiilo iyo ajir aad u weynoo mar haddii lagu yidhi qufira maa taqadama min dembihi, bal haddii xisaabso intaad soo noolayd iyo intaad dembiye jiray, iyo haddii marka aragtay dembiyadaadi in lagu dhaafo oo halkaa mukafiraad aad raadinayso, mukafiraadkii waxay ku jidhaa salaata taraawiix. Waxaa kaloo si fiican ooga faa'iideynaa in lagu dadaalo. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa qofka taraawiix baa la tukadaaye tuko inuu u tukanin ee niyada uu saafi yeelo ixtisaaban. Iimaanka ixtisaabka waxaa weeye niyadaadi inay khaalis tahay oy u tahay hadihi alcibaada. Intaa markay hirgasho, ajirka oo weyn ama fadli weyn oo makfiratu dunuub ah yaa halkaas ka xasilayo. Marka cid kasta waxaan kula talinayaa oo sooman, sidaad soonka u saaraysa awoodda si lamid ah ama si ku dhow inaad taraawiixdan ugu dadaasho, si fadiiladaas iyo ajirkaasi ay kuu dhaafin. Dad waxaa jira yani adraka Ramadaan walam yukfar lahu. Yani waa maxay? Waa kan istihbaal ku galay Ramadaanka, nabigu ka digay. Yani saddex nin waxaa kamid ah man adraka waalidey soomayn. Idan Ramadaan haddaa soo gaadhay ood rabto inaad ajir badan aada shaqaysato, iimaanan waxtisaaban salaadaas taraawiixda u tuko. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad umahadsan tahay Sheekh Muniir. Sheekh Cabdifataax, dabcan marka laga hadlayo salaada taraawiix, yani ma waxaa shardiga keliya in jamaaco lagu oogo, jamaaco lagu dukado oo masjid lagu dukado, mise ruuxa isagoo hoygiisii jooga xitaa salaada taraawiix wuu ku dukan karaa?
Salaad taraawiix jideynteeda iyo markii la jideynayay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam keligii isagoo tukanaya ayaa saxaabada qaar ka mid ay arkeen, waa ay la soo xaadireen, way la tukadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa markii saa lagu tukaday, subaxii ayay isku sheegsheegeen. Markii la isku sheego arrinkii la gaarsiiyey intii ayagoo ka badan ayuu haddana habeenkii dambe nabiga salaaduu istaagay, waa ay la xirteen. Markay sidaas suubiyeen, habeenkii kale haddana waa isku sheegeen oo intii ayay ka bateen, way soo xaadireen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuma soo bixin. Markii subaxii waaguu baryay habeenka uma soo bixin. Wuxuu yidhi waxaan ka baqday in lagu farad yeelo, sida ayaanan usoo bixin. Marka waqtigaa salaatu taraawiix dadka gooni goonideeda ayay u tukanayeen. Markii arrinkaa dhowr habeen ay nabiga la suubiyeen kadib oo nabiga arrinkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, goonidooda ayay u tukanayeen. Waqtigii Cumar radia allahu canhu Ayaa waxa uu yidhi arrinkaa inaan soo cusboonaysiiyo ayaan jeclahay, nooleeyo. Wuxuuna ku tilmaamay bidco midda ugu wanaagsan inay tahay midda ah. Cumar radia allahu canhu waa uu kulmiyey iyagoo qeyb qeyb u tukanaya saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Dadka waa uu kulmiyey, hal imaamna waa u yeeray. Mushaawaro kadib sida ayaa loogu kulmay salaatu taraawiix, jamaacana loogu tukanayay. Culimadu marka waa ay ka waramaan masalada ah in fardi loo tukado iyo in jamaaca loo tukado, yaa fadli badan salaatu taraawiix. Qaar badan oo aimada ka mid ah qofka keligii inuu tukado waa fadilaan. Aimadana waxay yidhaahdaan maadaama Cumar uu jideeyey, aimada qaar ka mid ah waxay yidhahdaan maadaama Cumar arrinkaa uu jideeyey, dariiqo hormartayna iyadoo nabiga suubiyey calayhi salaatu wasalaam, ugana baqday ummadda in lagu waajib yeelo, saana Cumar ku cusboonaysiiyey radia allahu canhu, in la wada kulmo jamaaca lagu tukado ayaa fadli badan. Xadiid laakiin waxaa jira tilmaamaya nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaadiis waxaa u fadli badan haddii fariido laga yimaado salaada gurigiisa uu ku tukanayo. Marka qoolka ayaad moodaa culimmada xaggiisa inuu xoog badan yahay, Imaam Nawowina uu rajaxayo. Salaatu taraawiix marka jamaaco in lagu yimaado oo lagu tukadana waa sunno sugan. Qofkan haddii gurigiisa uu ku tukanayana waa sunno. Salaada sunnadana waxaa u fadli badan in lagu tukadahay guriga. Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah khair. Sheekh Cabdifataax, inta badan marka la joogo magaalada Muqdisho, masaajidada ku yaalla waa kala heer. Masaajidada waxaa laga yaabaa in qaarkood qur-aanka ay ku dukadaan oo habeenkiiba muxuu ahaa jus la akrinayo, kuwana in muxuu ahaa suuradaha yararka ah inay ku dukadaan. Iyana muxuu ahaa marka laga hadlayo ama jideynteeda, ma sidaasay u kala heer ahaan jirta mise wax u gaara ama qur-aan un in la akriyo unbaa shardi u ahaa salaada marka laga hadlayo taraawiix?
Baaraka allahu fiik sheekhana, jazaaka allahu khayran. Salaadan iyo qiyaamkan la suubinayo waa qiyaamuleylki. Alla subxaanahu wa tacaalana qiyaamuleylka marka hore waa farad yeelay, kadibna sunno ayuu Ilaahay ka dhigay. Suuratu Muzammil awaa'ilkeeda iyo aakhirkeeda waxaa u dhexey yidhahdaan culummada, sida saxaabada laga soo guuriyey, muddo sanad ah oo bilowga suuradda waxaa lagu farad yeelay qiyaamuleylka, Ilaahayna ku amray, waajib ayuu ahaa, sida Caaisha, Ibn Cabaas laga soo guuriyey. Markii aayadda ugu dambeysay soo degatay, calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara, waa la fududeeyo, qiyaamuleylka waxaa laga dhigay sunno. Markii hore markuu ahaa waajib, Ilaahayna ku ogaal badnaaday subxaanahu wa tacala inaysan kasoo bixi karayn. Qolo xanuunsanaa ka mid a, qolo safar ku suganaa ka mid a, qolo maarata howlo kale ku caajisanaa ka mid a. Waxaa la yidhi fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara. Halkaa marka aayadda waxaa laga qaadanayaa qiyaamuleylka qofka wixii u fududaado qur-aana inuu akrinayo, intuu awoodana uu tukanayo. Qofka marka haddii taraawiixdii uu la yimaado qur-aanka maa tayasara akriyo ku filan, se waxaa fadli badan maadaama bishii Ramadaan ay tahay bishii qur-aanka, Ilahayna uu yihi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, nabiga calayhi salaatu wasalaamna malakul Jibriil uu la muraajicin jiray qur-aanka, bishii qur-aankana ay tahay in qur-aanka la nooleeyo, lagu cibaadaysto, lagu tukado. Haddii mar la khatimi karo, laba la khatimi karo, saddex la khatimi karo, la subiyo. Haddii la aqriyo maa tayasana waa qiyaamuleylkii, waana sida Alle subxaanahu watacala inuu jideeyey. Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad umahadsan tahay Sheekh Cabdifataax. Sheekh Muniir, dabcan inagoo weli ku jirna muxuu ahaa ka hadlayna salaad taraawiix. Salaad taraawiix marka laga hadlayo ragcadaha la dukado, ama ma tiro u gaarah jirto oo loogu talagalay mise ruux intuu rabo ayuu dukan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas horta waa su aad aad aada muhiim u ah mar haddiiba aad taraawiix aada soo qaado, Ustaad Jeelle. Su-aasha ah in la isweydiiyo marka waxaa weeye cadad alrakacaat fi salaat taraawiix, oo aan filayo dadka qaarkood in ama su-aalo badan ay ka keenaan. Masaajidda qaarkood waxaa arkaysaa masaajid laga tukanayo 20 iyo dhowr, saddex, masaajid laga tukanayo 11, masaajid laga tukanayo. Marka salaadu cadad mucayana ma leedahay? Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye waa maya. Meel lagu jideeyay cadad mucayan ah oo layidhi intaa lagama badin karo ama lagama yareyn karo ma jirto. Ay haddii nusuusta la raaco oo dib loo akriyo, meel cadad lagu jideeyay ma jirto. Bal salaatu leyl ama salaatu taraawiix waxay kamid tahay Salaadaha sunnada waxaa nabiga ka soo aroortay inay tahay mutlaq, yani xadiiska dhahaya salaatu leyli mathna mathna, yani laba laba raac loo tukanayo. Marka mar hadday salaatuleylka ay kamid tahay salaatu leyli mathna mathna, xadiiska waxaa riwaayadiisa ahayd faida khashiya axadukum min asubx sooma falyutir falyusalli ragcatan yutiru lahu maa salla, yani laba laba ragca loo tukado oo salaatuleylka hala wado oo hala wado. Haddii qofku isleeyahay fajrigaa la gaarayna watri ha sameeyo, hal ragco watri ah oo wixii o dhan u noqonayso. Taasi waxay ku tusinaysaa marka alamru waasic, in cadad mucayan haddii caawa dhan qofku dhaha laba laba ragcadaan wadaya, hadduu rabo 40 gaarsiin karaa, hadduu uu ka badin karaa. Haddaba maadaama salaatu taraawiixda ay kamid tahay salaatuleylkii, qaacidada caamka waxaa weye inay tahay sunno oo mudlaqa oon tiro aan ku xirnayn. Laakiin bacd riwaayaat oo axaadiista Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabigu wuxuu tukan jiray 13 ragco. Umuna Caaisha xadiiskeeda wuxuu ahaa ma kaan yaziidu rasul sal alay wasalam min 11 ragca laa fi ramadaan walaa fi gayri, yani ragcadaha uu tukan jiray waxay ahayd 11. Saa daraaddeed hadihi 11-ka inay tahay alakmal walafdal yay bacd alculamaa iftoodaan, ay leeyihin 11-kaasaa fadli badan. Balse waxaan leenahay amarkan ama tiradan qofka waxaa weeye alamru fiihi sica, diintu markay waasac tahayna in laisku ciriiriyo ama hal meel la dhaha halkaas miya inta kale wax ka jira ma laha, taas waxay tahay shidadii laga reebay ka mid tahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa salaatu taraawiix laysa laha cadad mucayan, qof kastaba intuu awoodo falyusalli maa shaa, intuu awoodo awooddiisa ay dhan tahay. Masaajidkan haddii 11 ragc ay tukanayaan ha tukadeeno, haddii 23 tukan karaan ha tukadeeno, hadday ka badin karaan ha ka badiyeeno. Wax hadda oo gooni ama shido gooni ama laleeyahay midaana ma'thuur ah oo midaan maba ansaxaysa la dhihi kara ma jirto. Marka laysa laha cadad mucayan, ustaad Jalla.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, halkaas maxaa ku daraysaa?
Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran. Waa sida Sheekh Muniir uu sheegay, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam mathnaa mathnaa maadaama uu tilmaamay qiyaamuleylkiina uu ka mid yahay salaatu taraawiix oo waqtiga uun loo hormariyey, qofka wixii uu awoodo waa inuu tukado, hadduu ka baqdina waaga soo gaaran waa u witrinaya. Sheekhaa dhamaystiray, baaraka allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, inta badan waxaan aragnaa haweenka oo kale inta badan markii ramadaanka la gaaro waxaa arkaysaa iyagoo qaarkood habeenkii oo kale dhahay tahajudaan aadayna oo kale ama taraawiixdaan aadayna oo kale. Iyagu muxuu ahaa arrinta ayadaa, maxay sharciga qabaa haweenkaa soo baxay habeenkii kale masaajidka soo baxay?
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran. Dumarka inay soo baxaan ay masaajidka soo aadaan marka laga warramayo salaada waajibka iska badaa sunna eh, waxaa fadli badan haweeneydu inay gurigeeda ku tukato sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Hadday soo aadaysa masaajidka oo kheyrka iyo wanaagga ay doonayso in loo diidahay ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya ragga wuxuu yidhi axadkiin yuusan u diidin haweeneydii weydiista masaajidka inay aado. Xadiidka waxaa warinayay Cabdullaahi ibni Cumar, wiilkiisoo xadiidka maqlayaa yidhi aniga dumarka masaajidka waa u diidaya. Aada ugu xanaaqayo markaa erayo aada u kulul ayuu ku yidhi Cabdullahi ibni Cumar wiilkiisa markuu yidhi gabdhaha waa ka mancinaya masaajidka. Dumarka marka waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka waa ay soo aadi jireen. Xadiidkii Caaisha radia allahu canha waxay tilmaamtay dumarka inay mugdiga kusoo bixi jireen salaada subax, nabigana ay la soo xaadirayeen lana tukanayeen, markaan guryahooda u laabanayeen isagoo axad aanan ka garanayn marooyinka ay ku hagoogan yihiin ama ay husan yihiin ayagoo masaajidka ku tukaday noqon jireen. Marka culimadu waxay yidhahaan haddii fitna laga aamin helaayo oo wax fitana aysan jirin, amni la helaayo, haweenkaasna ayagoo iscatariyay aysan maaragtay soo baxayn oo catarka iyo waxyaabaha fitanta keenaya kasoo fogaadaan, dhulkiina amni yahay, inay cibaadadii kheyrka soo xaadiraan waa arrin wanaagsan, waana xaadiraan jamaacada. Haddii markaa maxaarimtooda ay soo raaci karaan oo hadhow haddana celin karaanna waa arrin kasii wanaagsan. Baaraka allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyntii waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh Muniir, marka laga hadlayo salaadaha sunnada ama taraawiix, waxaan in badan aragnaa dhalinyarada qaar inay ku hadaaqeen, yidhaha waraa waa iska sunno, markii la rabo nin masaajidka aadayna keen, inuu iska leeyahay ruuxii war sunno le waayo muxuu ahaa. Marka arrimahaas oo kale dhalinyarada ay ku badan tahay iyo inay iska sahashanayaan arrinta aad iyo aadka u qiimaha badan, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa, Ustaad Jeelo, waa saas sheegtay, dad badan baa fudaysada taraawiixda, balse waxaa weeye Ramadaanku waa shahr alcibaada. Shahrucibaada markay tahay, macnaha waxaa weeye cibaado badan dadku way ku farxaan Ramadaan in lasoo gaaray. Farxadda waxaa kamid a qofku inuu kasbado acmaal aada u wanaagsan. Hadda waxaa laga yaaba qaarkeen qofka xilligaas inuu cibaadadiisa iska aada ugu dadaalayn, laakiin Ramadaan markii la gaaro inuu dadaalkii labalaabo. Maxaa yeelay xilligaa xataa shayaadiinta waa la xiray, oo qofkii shaydaan kuma marsoonayo, uqlad waa la xirxiray. Idan mar haddiiba ay dhalinyaro yahay weliba qofka dhalinyarada inuu cibaadada ku dadaalo aad bay u qiimo badan tahay. Waxaa kamid ahaa dadkii sabcatun yadillahum Allahu yowma laa dilla illaa dillah, shaabu nashaa fi cibaadati illah. Marka shaabu nashaa fi cibaadatillah iyadoo ay tahay oo waxyaala aad u fiican ay tahay, haddaan Ramadaan iyadoo la joogo oo qofkii cibaadadii uu meel kastaba uu arkayo masaajidii iyo amiran, inuu wahsado oo yiraahdo waa sunno, anigoo haddii cishi aan tukaday sunno waa waxaa weeye waan laga tegi karaa, waa la samayn karaa, waa arrin laga fiican yahay. Hadduu kas iyo kudoodoon oo mutacamid u sameeyana nahyi baa kusoo aroray. Xadiis waxaa jira nabigu leeyahy: "Man raqiba can sunnatii falaysa minni." Qofkii aniga sunnadayda naco oo wadadii iyo waxaan jiday nacayo, falaysa minni. Berrina Nabi sal alla alay wasalam yowm alqiyaama waxaan rabnaa inaan xawdkiisa ka cabno, waxaan rabnaa inaan rafiiqiisa ahaano. Nin baa u yimid nabiga. Nabiga wuxuu yidhi, waxay weydiisuu yiri. Markaasuu yiri nabiga, waxaan rabaa inaan jannada wadaag kugu noqdo, rafiiqa fi ljanna. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Faacinnii bikatrati sujuud. Marka walaal, adoo sooman marka aad fursadiin helayso, taraawiixdii aad helayso, dee qofkii cudurdaar markaas taraawiixda ka celinaya aan jirin, inaad ku ciladayso waa sunno. Taas waxay ku tusinaysaa wahsi inuu jiro. Alkasal can itaacaatna waa madmuum, waa min sifaati munaafiqiin. Munaafiqiinta waxaa weeye salaada iyo markii la sheego kasal baa lagu sheegay. Marka dhalinyaradaas waxaan kula talinayaa inay ku dadaalaan Ramadaanka cibaadada si gooni ahna. Dee waajibkii waa waajib oo cid ka tegaysa ma lehe, sunnadana waa labalaab. Sunnadana culamadu waxay dhahaan dee waajibka dhamaystirtaaba, oo yowm alqiyaama haddii aad hesho balance oo sunno ah, meel weyn wax weyn bay kuu qabanaysaa. Saa daraadeed marka waxaan kula talinayaa dhalinyaradu inay intay dadaali karaan ay dadaalaan, weliba Ramadaan maadaama shahr cibaada ay tahay. Taraawiixdana waxaa lagu sheegay fadiilo weyn. Shayga hadduu sunno ahaa, haddii fadli lagu sheego oo man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi, yani meesha fadiila ku jirto. Fadiiladaasna marka waxaa weye cid kastaba wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka tartan hadduu jiro, cid kasta inay tartamaan ay jecel yihiin, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka tartankaas walaal ha ka harin, in la dadaalo ayaan kula talin lahaa.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyntii sidoo kale Sheekh Cabdifataax, dhalinta dhalinyarada dabcan qaarkoodna markay masaajidada yimaadaan taraawiixdii waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa sawaxan fara badan iyo marka lasoo gaaro aada looga cabanayo Ramadaankii, oo iyagoo haddana cibaadaysanayo imanaya, haddana in mararka qaar dheelshii ay ku fara badan tahay. Iyagana sidoo kale maxaa tala ahaan iyo nasaaxo diraysaa?
Dhalinyarada bisha barakaysan waxaan kula dardaarmaynaa taqwada Alle subxaanahu watacaala, fursadda qaaliga ay heleen Ilahay inuu cimrisiiyey bishaa barakaysan inay ka faa'iidaystaan, ay xasuustaan oo gadaal u fiiriyaan imisaa dunida la joogtay Ramadaankii lasoo dhaafay, maantana dunida ka maqan, inay ogaadaan oo ku baraarugaan fursaddan Ilaahay siiyey in mar walba aan la helin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laba nicmaba dadka in badan oo ka mid ah waa lagu kariyey, caafimaadka iyo firaaqa ay haystaan. Labadaa nicmaba Ilaahayna siiyey, waa in laga faa'iidaysto. Dhalinyarada marka maadaamay dad xoog lehna yihiin, awooda qiyaamkii, awooda siyaamkii, Ilaahay sixa uu siiyo, caafimaad uu siiyey, inta badanna xaggooda caafimaadka lagu tuhmo, inay awoodda iyo caafimaadka ay leeyihiin daacada Ilaahay ay kula dadaalaan, firaaq iyo fursado ay haystaanna masaajidda ay ku camiraan, daacada Ilaahayna ay ku dadaalaan. Masaajidda markii la yimaado aadaab iyo axkaamay leeyihiin, waa gurigii Ilaahay, dhulka halka Ilahay loogu jecel badan yahay masaajidda. Marka la yimaado waa in aadaabta la ilaaliyo. Masaajidda waxaa loo dhisay dikriga Ilaahay, qiraa'atu qur'aan, kathratu sujuud. Marka khayrkaa inay ka faa'iidaystaan ayaan kula dardaarmaya dhalinyarada. Baaraka Allah fiikum.
Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin martida barnaamijka, Sheekh Cabdilfataax iyo kale sidoo kale Sheekh Muniir oo igala qayb galaya barnaamijka kulanka Ramadaanka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna insha Allah. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan midka la mid ah, waa walaalkiin Cali Maxamed Jeelle Hidaaya, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.